Saaxiibayaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada nuxurka wararka oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca si aad u heshaan xogaheena iyo falanqeynteena oo dhammaystiran. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Yuhuudda ayaa weli duqeyn culus waxay ka wadaa marinka Gaza. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaalada Gaza iyo ciidamada Yuhuudda oo laleeyahay dhul hor leh ayay burburinayaan, iyagoo weliba daanta galbeed markaan ka barakicinaya Falastiiniyiin aada u fara badan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Xisbullah ayaa la sheegay in isku diyaarinayso dagaal culus oo ay kusoo qaado Israel, kadib markii in muddo ah Xisbullah aan madaafiicdeeda laga maqalin dhulka Yuhuudda. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warar la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka culus ee weli u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo dalka Ukraine. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan isha ku hay wararkeena oo nasoo raac si aad u hesho xogahaas oo faahfaahsan mar kasta. Aan ku bilownay marinka Gaza, tirada dadka dhintay ee Falastiiniyiinta ayaa aada usii kordhaya, waxaana lasoo wariyey in dhimashadu iminka ay ku dhowdahay 1000 Falastiiniyiina tanii markii dib u bilowday weerarada Yuhuudda dhulka Falastiiniyiinta ay ka wadaan kadib xabad joojin waqti kooban socotay. Waxaa lasoo wariyey dadka dhaawacu uu soo gaaray inay ka badan yihiin 2000 oo ruux oo Falastiiniyiina, iyadoo laga warinayo magaalada Gazana xaaladeedu inay aada u lidato. Wasaaradda caafimaadka ee saldhigooda yahay Gaza waxay tilmaamtay xaaladdu inay aada u culus tahay, shacabka magaalada ku dhaqana iminka ay la kulmayaan khatar aada u baahsan, iyadoo maalinta ciid iminka ay soo dhowdahay ayaa kumanaan Falastiiniyiina guryahooda iskaga sii cararayaan culeysyo xoog leh oo ka wajahaya dhulka Yuhuudda oo duqeymo culus ku wada tan iyo bishii Oktoobar 7deedii 2013-kii, markii ururka Xamaas ay weerar ku qaadeen dhulka Yuhuudda, xilligaas oo ay dad badan kusoo laayeen. Balse wixii ka dambeeyey Falastiiniyiinta waxaa ku socday weerar aan kala joogsi lahayn. Wararka military ee ka imanaya Gaza waxay sheegayaan in 24-kii saac ee lasoo dhaafay Falastiiniyiin ka badan 30 ruux halka ay ku geeriyoodeen, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Dad goobjoogyaala oo ayaa soo wariyey in 70 ruux oo Falastiiniyiin ah isbitaalada loo qaaday 24-kii saac lasoo dhaafay. Waxaana xaaladda magaalada Gaza iminka ay tahay mid aada u liidata, iyadoo dad farayar oo halkaa ku sugnaana iminka ay isku dayayaan inay ka baxsadaan culeyska jira dartii, maadaama isbitaaladii ugu waaweynaa magaalada Gaza ay shaqadii si tartiiba ku joojinayaan kadib markii ay waayeen dawooyin halkaa lasoo geliyo. Hay-adaha dhan gargaarka biniaadanimada ka shaqeeya ee ku sugan magaalada Gaza ayaa qudhooda sheegaya in xaaladdu ay aada u liidato, ciidamada Yuhuuddana ay duqeyn ka wadaan goobaha ay ku sugan yihiin xataa shaqaalaha gargaarka, sida lasoo wariyey. Dhanka Falastiiniyiinta markaan eegno dhinacyada kalena, daanta galbeed ayaa lasoo warinayaa in dad Falastiiniyiin ah oo aada u fara badan guryahooda laga barakiciyey, gaar ahaana xerooyinka qaxootiga ee Tulkarm iyo Nuurushaam. Waxaa lasoo wariyay iyadoo Ciidulfitriga ay fooda nagu soo hayso in 400,000 oo Falastiiniyiin ah ay guryahooda isaga carareen oo xoog looga saaray kadib markii ciidamada Yuhuuddu ay weeraro culus ku qaadeen xerooyinka Tulkarm iyo Nuurushaam oo ah xerooyin qaxooti oo deegaanada ku yaala, waana daanta galbeed ee la haysto ayayna ku yaalaan xerooyinka qaxootiga ah sida lasoo wariyey. Tulkarm guddi ka tirsan oo dhanka warbaahinta ah waxa ay tilmaameen in 3000 oo guri la baabi'iyey gabi ahaan ama qaarkood la waxyeeleeyey tanii markii Israa'iil ay bilaabeen kambeynka military, kaa oo bilowday 26 maalin ka hor Tulkarm ka bilowday, 49 maalin ka horna ka bilowday Nuurushaam halka lagu magacaabo. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa tilmaamaya in halkani ay ka socoto waxa loo yaqaano barakicin xooga oo ay Yuhuudda doonayaan inay dejiyaan halkaa dadka Yuhuudda ah ama deegaanadaasi ay yuhuudeynayaan. Waa hagaag, haddii aan wararka Falastiiniyiinta intaa kaga gudubno oo markasta isbedelaya, markaana aan eegno Xisbullah. Israa'iil dhowaan waxa ay weeraro culus ku qaaday dhulka Lubnaan, gaar ahaana saldhigyo ay leeyihiin ciidamada militariga ee Xisbullah, kadib markii ay jabeen heshiisyo hore. Falanqeeyaal dhanka militariga ah waxay tilmaameen in Xisbullah iminka isku diyaarinayso weerar culus ay uga jawaabto duulaanka Yuhuudda dhulkeeda ay ku hayso. Waxaana falanqeeyaal dhanka militariga ah oo khibrad badan leh ay tilmaamayaan iminka in Xisbullah ay jawaab culus bixi doonto, taas oo gobol kasii dhigi doonta meel lagu sii halaagmo. Falanqeeyo military oo magaciisa lagu magacaabo Jean Magna, sidoo kalena ah nin hore Bariga Dhexe wax badan uga qoray, ayaa tilmaamay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay mareyso meel adag. Wuxuu tilmaamay in Israa'iil iminka ay ka helayso kaalmo aada u badan oo dhanka militariga dalka Mareykanka tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu la wareegay, taas oo aysan ka heli jirin buuri Joe Biden.
Sidaa darteedna jaaniska ama fursadda ay haystaan waa inay Lubnaan weeraro culus ku qaadaan iyo sidoo kale Syria iyo Qasa iyo daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin, sidoo uu sheegay telefishinka Aljazeera. Mareykanka ayaa u muuqanaya mid aada ula dhacsan ololaha Yuhuudda ay ka wada gobolka Bariga Dhexe iyo weerarka ay ku hayso Xisbullah, balse waxaa laleeyahay Xisbullah oo taageero ka helaya Iran ayaa iminka waxaa isku diyaarinayaa in dagaalo culus Yuhuudda uu kala hortago, taas oo loo arki karo in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay sii adkeyn karto. Waa hagaag, haddii aan eegno wararka ugu dambeeyey dalka Ruushka iyo Ukraine, afar ruux ayaa lasoo warinaya inay geeriyoodeen kadib markii weerar culus ay soo qaadeen diyaaradaha loo yaqaano nooca droniska ah ee dalka Ruushka isticmaalaan. Waxaana la sheegay magaalada lagu magacaabo Dnipro in weerarkaas uu ka dhacay. Ninka guddoomiyaha ka ah gobolkaasi ayaa sheegay in 19 ruux dhaawac uu soo gaaray marka laga soo tago afarta ruux ee geeriyootay, kadib markii dab uu ka kacay hoteelka ku yaala iyo maqaaxiyo lala beegsaday gantaalada Ruushka. Wuxuu sheegay in guryo aad u fara badan oo gaaraya 10 guri in halkaa ay ku baabi'een. Milatariga Ukraine waxa ay sidoo kale leeyihiin waxaan dhankeena weerara ku qaadnay goobo ka tirsan dalka Ruushka, sida halka lagu magacaabo Bryansk, oo ay tilmaameen in ay burburiyeen agab muhiim u ahaa Ruushka, bartaas oo ay tilmaameen in weeraro laga soo qaadayo dalkooda. Waxay tilmaameen tani inay guul weyn tahay oo usoo hoyatay dalka Ukraine, balse ciidamada Ruushka ayaa qudhooda weeraro culus wada oo deegaamo badanna weerarka ka haya. Waxayna tilmaameen saraakiisha Ruushka ama saraakiil sare oo Ruushka u hadashay in duqeymo badan ay ka geysteen goobo badan oo ka tirsan dalka Ukraine. Waxaa la tilmaamaya iminka Kiev iyo Moscow, inkastoo xabad joojin ku saabsan in aan la duqeynin goobaha muhiimka ah ee dhanka shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, in haddana iminka xaalka uu sii cuslaanayo oo weeraradu ay socdaan. Hogaamiyaha Ukraine ayaa tilmaamay in ay hayaan warar sheegaya in Ruushku dhammaanba ay ka baxayaan heshiisyada ay galeen, sidaa darteedna ay duqeynba ku hayaan buu yidhi, oo ay xilli hore bilaabeen inay bartilmaameed ka dhigtaan goobaha muhiimka ah ee waddankan uu leeyahay ee shidaalka, oo ah kaabayaasha dhaqaalaha meelaha ugu xoogan waddankaas. Ukraine qudheedu waxa ay leedahay waxaan soo rinay 89 diyaaradaha nuuca loo yaqaano droniska, waxayna tilmaameen in weeraro culus xalay lagu soo qaaday magaalooyin badan oo waddankeeda ka tirsan. Waaxda wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku waxay leedahay qudheena waxaan soo rinay 19 ka mid ah diyaaradaha Ukraine ay leeyihiin, kuwaas oo duqeyn u geysanayay goobaha shidaalka lagu nadiifiyo oo ku yaala halka lagu magacaabo Saratov, balse Ukraine waxay leeyihiin shidaalkaas bartilmaameedka ma dhigan. Waxaana xaaladdu iminka ay tahay mid culus marka la eego eedeynta laba dhinac ay isku jeedinayaan. Hogaamiyaha Ruushka oo shalay warbaahinta la hadlay wuxuu tilmaamay in Ukraine iminka aysan diyaar ahayn xataa in iyaga ay la wada hadlaan, maadaama uu sheegay dowladda uu hogaamiye madaxweynaha dalkaasi in ay ku dhisan tahay sharci darro. Isagoo ka jawaabayay hogaamiyaha Ukraine arrintan, waxa uu yiri waxay u muuqataa in madaxweyne Putin uu iga cabsanayo, uusan rabin in wadaxaajood uu la galo, sidaa darteedna uu ka dhiganayo marmarsiyo la xiriira in uu ka baxo xabad joojintii dhowaan lagu gaaray dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu yiri wuxuu ka walaacsan yahay in uu wada hadal la galo dalka Ukraine, xitaa si gaar ah wuxuu u walaacsan yahay buu yiri in uu aniga wada hadal la galo, maxaa yeelay ma rabo dagaalka inuu dhammeeyo. Saaxiibayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa nuxurka wararka oo adahan oo kale aad la socotaan si aad u heshaan xoga faahfaahsan iyo weliba warbixino aada muhiima oo ka hadlaya dhacda taagan. Saaxiibayaal, ina soo raaca oo barteena nagala socda. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal la socodka wararka.